Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qeybaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan leeyahay soo dhowaada, maalin wanaagsan. Caawa xaaladdu caadi ma ahan, waa la hadlaa cawada, wixii jirana waa la isu sheega. Inkastoo aan ogahay Xamar inaysan cuqubi ka dhammaanayn oo dembi la gala ka dhammaanayn, haddana anagu waa hadlaynaaho ma aamusayno, xaqaan iftiininaynaa, xaqa ayaan iftiininaynaa. Marka waa ku qasbannahay inaan xaqa aan sheegno. Soo caynaansho waa maasanta walaalkay, dadku iima yaqaanaan horta xaaji u ahay walaalkay Caynaanshow. Soo caynaanshe Alxaaji waa la yidhaahdaa. Markaan xaafaddeeda aan jooga Alxaaji aa laigu wici jira, waayo xaaji soo xajiyay laba jeeraan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta waa weligeenna xaqiiqdan ka hadli jirnay, maanta anaa sidii baan xaqiiqda uga hadlaynaa. Annaga runta Ilaahay baa nagu jecel, Ilaahay baan ka baqaynaa, bini aadam kama baqno. Dad Ilaahay ku xiran oo waajibkii Ilaahay saaray u taaganaan nahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka soo dhowaada. Waxaan wada ogsoonahay xalay in dagaal lagu qaaday mid ka mida jannada Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Janaal Sheegow, oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ka soo jeeda, ayaa xalay waxaa lagu qaaday weerar gardarro cad ah oo qaawan ayaa lagu qaaday. Sheegow wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka xoog dadka Soomaaliyeed. Darajada janannimo wuxuu qaatay 2016-kii bishii sagaalaad. Saraakiil la dalliciye ayuu galay. Waxba yaa la inkirin maanta oona dhihin sarkaal meahayn, yaa la dhihin. Wareegtadii soo baxdaa lahaayaa, dadkiina la magacaabaa lahaayaa. Waa sarkaal janan ah, shaqo badan ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Janaal Sheegow annagu haddaan nabad iyo nolol nahay wuxuu nagu ahaa nin naga soo horjeeda oo mucaarad ah. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ayuu ka mid ahaa. Hase ahaatee annagu hebel waa mucaarad iyo waa naga soo horjeeda maahane, mar kastaa waxaan u helinaa xaqa ayaan u helinaa. Waxaa noo muuqata oo noo cad ninkaas xalay in lagu galay, lagu weeraray, dagaalka loogu qaaday xalay 9-kii habeennimo ilaa waagu uu ka beriyo, saacaddu ay ka gaarto 5 saac oo subaxnimo ama 11-ka subaxnimo. Intaas xabadaa ku socotay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaliskiisa iyo xaafaddii u deganaa, looma abayeelin. Duulaankaas asagaana wuxuu ahaa duulaan gardarro cad ah oo cad ayuu ahaa. Annagoo ogsoon haddaan nabadiyo nolol nahay inuu ahaa nin naga soo horjeeda, u shaqayn jiray guruubkii Badbaado Qaran, laakiin xaqa lama qali karo. Annagu hebel waana necbaay kula diriri mayno, hebel waana jeclayn kusoo dhaweysan mayno. Kanna jecel dhibaatadu geystaan sheegaynaa, kanna nacabna haddii laga gardaran yahana waa sheegaynaa. Sheegow waxaa loo weeraray laba arrimood bes, labo ayaa Sheegow loo weeraray. Annagaa runta idiin sheegayna.
Waa qodobka koowaade. Sheegow waxaa loo haystay ay u haysteen nimankan Hawiye ama nimankan Hiraabba aan dhaho, waxay u haysteen duqeyn ka dhacday Bariire oo maleeshiyaad ka tirsan Shabaabka ay diyaarad daroon ah oo Amerikaana ay ku garaacday iyo helikobter. Waxaa la yidhi Sheegow ayaa hagaayay. Arrintaas waa loo haysto, waxay ahayd in laga aargoosto. Qodobka labaad waxay ahayd sidee nin jareer ah 5 baabuuro tignika ku samaysan karaa? Mar haddaan Shabeellooyinka u soconno, ninkan baryahan ma qumanee, ciidanka iyo hubka aan ka qaadno. Labadaas qodobaa loo weeraray Sheegow. Ilaahay baan runta nagu og, been ka sheegi mayno. Xaqiiqda dhabta ah ee jirta waa intaas. Sidaasaa Sheegow loo weeraray. Ninkaas waa jareer, 5 tignikaahu haystaa. Haddaan Shabeellooyinka aadi maagnana waxaa laga yaabaa inuuna dhabar jibiyo. Shalayna diyaaraddiina garaacayso lagu hogaaminayay, aan ka aargoosanaa horta loo weeraray Sheegooba. Taas balqabsada. Mooryaana ciidankiisa ahaayeen iyo moobeelay dhaceen iyo kutirikuteentaas waa been, wax ka jiraaho ma jiraan. Labadaas arrimooda ninkaas loo weeraray. Xaqiiqda dhabtaan idiin sheegaynaa, annagu Ilaahan ka baqnaa, khaasatan aniga Xasan Weliya, dadka masaakiinta ee la dulmo sida beesha Jareer Weyne iyo beesha reer Xamar ayaan u taaganahay inaan xaqooda aan la qarin oo aan runta aan ka sheego. Weligay iyo Allahayna cigaa difaac u ahay, weligay iyo Allahayna beelaha la dulmo oo Madhibaan uu ka mid yahay, uu Jareer Weyne ku jiro oo reer Xamar ay ku jiraan, ayaan weligay iyo Allahay garab taagnaa, xaqoodana aan sheegi jiray. Waana sidii shareecada Islaamka ay qabto, dadka masaakiinta ee la dulmaayo looma ooyaanka ah in dhibaatada lagu hayo runta laga sheegaa wey. Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, meeqo owfaar oo tuuga ah oo isbaara u taal oo Muqdisho. Waa runta Uma Axmeday, dadaa macallimiin ku ah aahay moobeel in la dhaco, isbaaro la dhigto, Ilaahay kuma sabadida macawista ka dhexbax la yidhaahdo, dadaa caan ku ah oo lagu yaqiin. Meeshuna waa Madiino, ogaahee ku darsada, meeshuna waa xaafadda Madiino oo aad ogsoon tihiin. Array ka dhexbax, array bahalkan dhig inay tiilana waa la ogsoon yahay. Marka in Jareer Weyne lagu marmarsimoodo, jareer lagu marmarsimoodo inaad moobeel iga qaatay waa beene. Waxaan idin leeyahay ka bilow Gubadley ilaa iyo lagu tago Ceeldheer lagu tago oo jidka xeebta la maro, isbaarada teedsan ninkii u tal waa la yaqaan, waa Xaadoole iyo Sanay Cabdulle. Isbaarada u taallo oo baabuurta ay ka bannaanbaxayso ogsoon tihiin inta fiideo iyo dadka cabaadaya ee dhahaya isbaarada Sanay Cabdullaahi iskale, hebelaa iskale, dadka lagu dhaco, lagu baarto, lagu dilo, xoolaha looga qaato. Kuwaas waa fiican yihiin, far lama saarayo. Muqdisho meeqa nin oo Hawiyaa ayaa guryahooda hub yaallaan oo tuugo hore ahaan jireen ama tuugo haddana ah, qaarkoodna tuugo hore ahaan jireen oo guryahooda hub ka buuxaa. Annagu qabiil wax shaqaa aan ku leenaha ma leh, runtaan sheegaynaa. Kuwa nala dhashaa ka mid ah guryahooda hub yaallaan. Ina adeerkay Jacfaraa ka mid ah oo gurigiisu markay u yaraato 10 baabuuroo tignika ay tahay, 10 tignika, waana xildhibaan dowladda Soomaaliyeed ka mid ah. Yaa u baneeyey 10 tignika inuu haysto? Haddii xaqa la simayo waay. Indhacadde gurigiisa meeqa tignikaa taal?
Dowladda uma shaqeeyo, jenaraalan ahuu yidhaahdaa, janarnimadiis wax ka jira ma laha. Inta tiknikada ou haystayo u haystaa maa laga soo qaado. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee aada ogsoontihiin suuqa Bakaaraha dadkii ku ganacsanaya inta hoobiyuu ku soo garaacay gacmaha iyo lugaha ka wada go-een naagihii suuqi dahab ka joogay. Dhacdadaas dhacdo taariikhiya ahayd oo la wada yaqaan, suuqa dahablaha Bakaaraha ka dhacday. Ninkii hoobiyaha ku garaacaya guryihiisa tiknikii hub yaallaan maa la aado. Saadaq John oo la yaqaan oo ilmihii iskoolkii dugsigii hoose dhexe ee Axmed Gurey ardaydii dhiganaysay, 11 jir, 12 jir, 10 jir, 9 jir, baabuur miina basa oo la yidhaahdo iskuol bas la yidhaahdo qoray dabajeexa ku xasuuqay ee 18 carruura dilay, intii baxsato Ilaahay ka badbaadiyey, kuwii dhaawacaana ay baraalis yihiinoo weli ay joogaan ayagoo baraalisa weli ay sariir saaran yihiin, dadkii xasuuqay oo weli guryaha qoryaha ku haystaa joogay, ayaga maa loo tago hubka laga qaado. Xaaji Muuse Suudi Yeelaxow xarunta uu degan yahay waa xaruntii taliskii ciidanka badda Miranaayo, gurigii ciidanka badduu degan yahay. Markay ugu yaraato dhowr iyo toban tignikan waa u taallaa. Maa gurigaas layidhaahdo Miranaayo dowladda iska lehe ka bax, oo taliskii ciidanka badda waaye ka bax, oo tignikadan aada haystid soo wareeji maa la yidhaahdo. Waxaasoo idil Soomaaliye, waxaasoo idil waxaan ka garan karnaa inay tahay in dad gaara loo socdo oo isku soo duuba ay tahay beesha Jareerweyne nin u dhashay sow tignika ku haysan karaa. Waayo ujeeddadu intaas weeye. Horta ha la ogaado, waa midabta koor, waa cunsuriyad, waa anaaniyad, waa xaasidnimo, waa qabiil mutaxan oo cad weeye. Waxaan leeyahay beesha Jareerweynow, aragteen waxaa idinku dhaca, waad u jeedaan dulmi in laydinku galana annagoo dhaba markhaati ka ah. Waxaad yeelaysiin waa badan tihiine, deegaanka aad degan tihiin xirta ka howlgala, jidadkana gooya. Taasaan idin leeyahay. Ninku hadda lama dilin, waa nool yahay, laakiin waxaa maqli jiray Dahabshiil ka qaaday, Dahabshiil u dhiib. Waxaa jirtay xayeysiin ahayd mataqaanaa Raadiyo Muqdisho waagi shirka Dahabshiil ay soo bixi jirtay, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil ugey ma ahayd maqaare. Waxaan idiin sheegaa marka kuwa maanta soo qabtay iyo kuwii ku hadaaqayay Shuute, Shuute iyo Shuute waa isku hal qabiile ogaada, waa isku hal qabiile ogaada. Marka Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiibo weeyo baashu. Askartii soo qabtana waa Shuute ilma adeertiis, kan loo geyhayana waa Shuute. Cadaaladda aada sugaysaan xaggee taallaa marka? Ma sugaysaan cadaalad? Waayo laba nimoo ilmo adeera ayaa midna xaakim kuu yahay, midna yahay mataqaanaa askarigii amarka fulihaya. Waa laba nimoo ilmo adeera. Taas waxaan leeyahay marka inay beesha Jarweyn ogaadaanoo inaysan cadaalad ka soo socon. Xooggiinna iyo tayadiinna Ilaahay idin tuso. Hadda ka hor ayaa Mawlid Macaani, guddoomiyihii ururkii Samo, Allah u naxariistay, garsoorihii kubadda cagtana ahaan jiray, ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi beesha Jareerweyne hadday xanaaqdo oy xanaaqdo, wiilka Jareerweyne hadduu xanaaqo, wuxuu yidhi dambaso wejiga marsadaaha yidhi. Dambas waa wiilka shiidlaha oo reer Jowharka. Haddii la xanaaqo, haddaan Jareerweyne aan xanaaqno, wuxuu yidhi dambasaan wejiga marsanaa hor. Dambas, dambas intaad marsatiin Jareerweyne laydinkugu sugi maayaba. Aahe, xaar ro-adaan marsahaynaa iyo waxaan marsahaynaa dambasaan inta marsanaan galgalanaa Intaaba xaarka u socoteen ama aad dambasta u socoteen, xabadda idinku dhace. Runtaa idiin sheega aniga. Yaa kugu simaaba intaad dambas aad ka raadsee, yaaba kugu simaa. Waxaan leeyahay Jareerweyne fadhiga kakaca, dadkiina saas loo galaya waa arkaysiin, sidii ninkii jananka ahay loo galaya waa arkaysiin. Annagu ninkaasu waxaa waaye mucaarado nagu ah haddaan nabad iyo nolol lahayn, laakiin in laga gardaran yahay oo qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood inay hub kula haystaan Xamar oo guryahooda hub ka buuxaan iyagoo dembiilayaal ah, oo kan ugu yar 100 qofoodoo dada qaba. Hadda ka hor waxaa la wareystay ninkii la dhahayay Muuse Suudiyeelaxow. Dagaala socday xaafadda Madoobe joogo, wuxuu soo tuuray madfac, markaasuu wuxuu ku dhacay maqaayad ku tiilay isgoyska Horwadaag ayuu ku dhacay. Weriyaha wareysaha wuxuu yidhi, waxaan maqlay madfacaad soo tuurtay maanta inuu maqaayad uu ku dhacay, 9 qofoodna ay ku dhimatay. Asoo weliya joog joog, 9 waa ka badnaayeen, 9 waa ka badnaayeen, 9 waa ka badnaayeen. Haye, 19 ku dhimatay, 10-ka xaadigu qarahee. Ninkii dadkii qirahaya marka ayagu qirahaya ee ku faanayay intaasaan dille ku faanaya, hadda kahor wuxuu yidhi Xaaji Muuse waa la wareysto, wuxuu yidhi mini wax la dilay waa dilowr, dad mini la xasuuqan waa xasuuqay wuri. Marka anigu see liiga reebi karaa hogaamiye kooxyada? Intay qabteenba waa qabteen, dad haddii la dilna waa dilay, dhiig waa galay. Dadkii saas hor u taagnaa meediyaha hor taagnaa ee ku faanayay 9 ma dilna 19aan dilay idaacadda ka dhahaya yaa jooga oo 20 tiknikaa hadda haysta, taliskii ciidanka miranaayana dhex degan oo dhex jooga. Ninkii la dhahaya Saadiq Joon ilmihii masaakiinta iskuulaadka dhiganaya xasuuqaa jooga, yaa jooga tiknika guriga ku dhex haysta. Indha Caddaa jooga, Xaadoolaa jooga, Sanay Cabdullaa joogo. Isbaarada ka bilaabata Gubadley ilaa iyo Jowhar taadsana taallo, ilaa iyo hadda baabuureeda ay ka cabaadayso oo waawareeyay ku hayso, oo baabuureeda shaqadii joojiyeenoo dekadii wixii laga soo qaadi lahay gobadaas la geelaha faraha ay ka qaadi lahayn. Allena ka Allah. Waxaan idiin sheegaa Galcad iyo Masegawaay iyo meesha la leeyahay Ceel Dheer, loorka sokorta ee Xamar laga qaado wuxuu ku tagaa $70 ku tagaa. Loorka sokorta ee laga soo qaado dekadda Garacad laga soo qaado ee halkaas la keenana waa $30 waay. $40 isbaaraha saaran. Differencega udhexeeya idiin sheegaa, waayo ka soo bilow dhulkaas isbaara ma taal. $40 oo differenta udhexeysa Garacad dekadda ku taal laga soo qaado ee yimaada Ceeldheer iyo Masagawaa yimaada waa $30. Loorka sokorta ee Xamar laga qaado ee la geeyaa meeshaasna waa $70. Maxaa ka dhigaya? Isbaara ka dhigtay. Isbaaradiina lama ogola in la qaado. Hal ninoo meesha joogo la weeraraya arki maysid. Tiknikada laga soo qaadi maa. Reer Xamarka, masaakiinta, jareerta weeye waxaa lagu xadgudbayo oo loo dilayo, la garaacayo. Bal maxkamadaha fiirsha oo dadka badanaa la xukuma waa dadka masaakiinta reer Xamarka, caadka u badan yihiin. Laba agaasimaa ma taqaannaa ayaa hadda ma taqaannaa maxkamaddu ay saarto dadka reer Xamarka ah. Ilaahayna ku dhaarshay. Haye, ninkii miskiinka ahayoo jareerka ahayoo sarkaalka ahaayo ciidanka haystayo istaafka 30-ka wiil isku waardiyahayo soo hub ku haysan karaa lagu weeraro. Dulmigaas cadaa lagu weeraro Soomaali Maxamedey. Ilaaha idinku dhaarshay, kuwayni Hawiye oo naqaan oo biyaha webiga gadaaye, biyaha webiga gadaaye, Ilaaha idinku dhaarshe, kuwayni oo naqaanana waa joogaan Xamar oo aan cidu dembi ku soo ogeyn. Ka warrama, aawa cadaaladda marka? Aaway marka cadaaladda? Aaway cadaaladda? Aaway dhibaatadii ay geysteena weli taagan? Ninka la leeyahay Saadiq John 20kii carruurta eed markuu baska xabadeeyey, bas iskuulka aw xabadeeyey, 18 ku dhimatay. Saddex, hal wiil iyo laba gabdhoodna baraalisay noqdeen. Waa ilmo yaryaroo 9 jira baraalisay noqdeen maanta. Maanta iyagoo waxay joogaan dhowr iyo 18 jir, 19 jir ah ayay maanta joogaan, waana baraalisoo naafay noqdeen. Asagaa u sababa, ninkii xabadeeya u sababa. Waxaa lagu abaalmariyey inuu xildhibaan yahay, waxaa lagu abaalmariyey in jaran laga dhigo. Waa kaas. Annagu keenna midkayna wax dila waa abaalmarintaasuu leeyahay. Waxaa weeye ninkii wuxuu yidhi adduunyada lilaahida colka lagu yahay